Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhigay madaxiisa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Abuukar Cali Aadan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in loo baahan yahay macluumaad ku saabsan ciddii ka heesa inay la wadaagto. Abuukar Cali Aadan ayaa waxa ay ku sheegay inuu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab. Wuxuu dhowr sano ahaa taliyaha maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale hore usoo hogaamiyey garabka hubeysan ee loo yaqaano jabhadda ee Al-Shabaab. Maraykanka ayaa madaxiisa waxay duldhigeen abaalmarin lacageed oo gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ciddii xog ka haysa inay la wadaagto. Dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhiga madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaana ka qayb qaadataa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda dalka, waxaana ah Al-Shabaab hadda markaas laga saaray deegaano badan iyo tuulooyin ka tirsan gobollada dalka. Gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana weli ka socda dalka, waxaana hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona diyaaradaha wax duqeeya ay qayb ka yihiin iyo sidoo kalente dadka deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.